Gabadhan Kowthar aabbaheedii dhalay ee laxmiga ahaa ayaa toogtay oo gacantiisa ku dilay. Intaas uguma eekaynine, baaskooladii uu gabadhiisa ku dilay ayuu rag kale inta u dhiibay ayuu yidhi, "Toogta gabadheeda oo dila." Ayagiina xabaddii ayay la dhaceen, bac bac bac. Kadib markii uu aabbahan gabadhiisii dilay, inta meedkeedii soo qaaday oo dhiig leh uu guriga keenay ayuu ku dul dabaaldegay. Arrinta kasii yaabka badan, dadkii dariska la ahaa intay u imaadeen ayay hadyad u keeneen, waxa ayna ugu hambalyeynayaan gabadhiisii yareeda miskiinta ahayd inuu gacantiisa ku soo dilay. Waxaa intaas ka sii daran, aabbahan lama xirin. Sababta loo xiri waayena waxay ahayd hal dhaqan oo cajiib ah oo ay Carabta leedahay. Kuna darso, gabadhan yar ee la dilay hal dembi ah oo ay gashay ma leh. Haddaba muxuu yahay dhaqanka cajiibka ah ee gabadhan keenay in la dilo? Sidoo kale sababta maxay ahayd gabadhan loo dilay? Haddii aad qisadan ila joogto oo ila dhammaysato, waa fahmi doontaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Kowthar Bashiir. Da'deedu waxay ahayd 15 sano. Sidoo kale ardayad aad iyo aad iskuulka ay dhiganaysay looga jeclaa. Ifan waxay gaareen xitaa macalimiinta inay ku magacaabaan dhakhtaradda Kowthar. Kaftan xitaa ma ahayn arrintaas, maadaama gabadhan aad iyo aad ay u jecleyd mustaqbalka inay dhakhtar noqoto, hamigeeda ayay ahayd. Waalidiinteeda xitaa waxaa lagu oran jiray, gabadhan waa gabar hadiyad dhinaca Alle idinkaga timi, waa gabar dhinaca aqoonta ku fiican, iskuulka waxay kaga jirtaa kaalmaha ugu horeeya. Kowthar hamigeedu wuxuu ahaa marka iskuulka ay maraysay dugsiga dhexe in ay dhammayso, dugsi sare gasho, jaamacad, ugu dambeynna ay noqoto dhakhtar dhammaystiran. Laakiin hamiga ay lahayd Kowthar iyo riyadeedii si aad u xun ayay u baaba'day inta aynan noqoninba dhakhtar. Maalin maalmaha ka mid ah, Kowthar iyada oo iskuulka ka soo noqotay, gurigeeda iska joogta, iska faraxsan oo xaaladeeda ay caadi tahay, aabeed ayada dhalay oo Bashiir ayaa u yimaaday. Wuxuu u wadaa war cusub. Waxa uu ku yidhi, ina adeerkaaga oo 23 jir ah ayaa raba inuu ku guursado adiga. Kowthar aad iyo aad ayay ula yaabtay hadalkaas. Aabaheed ayay eegtay, waxa ayna ugu jawaabtay aabaheed hadal cad oo ahaa, aniga aabbo waxaan rabaa iskuulkeyga inaan dhammaysto, jaamacad galo, ugu dambeynna dhakhtar noqdo. Ma doonayo in aan guursado, ma rabo in aan yacni nolol iyo guur iyo waxyaalahaas waqtigan aan galo. Aabbo, hami ayaan leeyahay. Aabaheed Bashiir asoo xanaaqsan ayuu ku yiri gabadhiisa Kowthar, dhakhtarkan iyo waxa aan ka sheekeynayso ilaaw, dhinacaas iskaga tuur. Ina adeerkaaga ayaa ku raba. Iskuul dambe iyo in aad tagtid iyo inaad wax baratid maanta ayay kuugu eeg tahay, waxaas iska tuur, ayuu ku yidhi. Kowthar hooyada dhashay gabadheeda ma aynan difaacin, bal ee waxay samaysay gabadhii yareed qolkii ay ku nooleed oo ay u yaaleen buugaagteedii, notebookyadeedii, qalimadeedii iyo waraaqadihii examka, dee wixii waxbarashada ay u yaaleen inta gashay, waa hooyadii, ayay buugaagtii wixii inta soo qaaday ayay kusoo tuurtay daaradda guriga ama bannaanka ayay kusoo tuurtay. Kadibna waxay ku tiri hadal la yaab lahaa, wax waxbarashaa ma jirto, maxay taraysaa waxbarashada, ii sheeg, ayay ku tiri. Ugu dambeyn waxaa noqonaysaa gabar la guursado. Even xitaa haddaa wax baratid waa guursan doontaa, ilmo ayaa dhali doonta, guri ayaa fadhiisan doonta. Soo marka buugaagtan iyo waxyaalahan iyo waxbarashadan tuur, ayay ku tiri. Waa hooyadii dhashay oo la rabay inay gabadha yar aabbaha ka celiso, ay tiraahdo, war gabadhayda de 15 sanay jirtaa, Kowthare, iskaga leexo wiilka ina adeerkeed ahna dee u raadi gabar kale oo bilaa camal ah oo dee rabto inay guur gasho. Laakiin gabadheeda mustaqbalay leedahay, dhakhtaray rabtaa inay noqoto, gabadhaas ii fiican, wax ii baranayso, waxbarashada jecelba, waayahan lama arka ilmo waxbarasho jecel, iida waxaas oo dhan hooyadii may oranin. Aabbihii ayaa ayadan dhinac ka raacday, buugaagtii iyo qalimaanta bannaanka u tuurtay. Kowthar intaas wixii ka dambeysay aad iyo aad ayay u oysay, waa ay qaylisay. Hamigeedii, riyadeedii ayaa horteeda iyo indhaheeda oo arkaya lagu baabiiyey. Macallimiintii iskuulka joogay waxay ku magacaabi jireen dhakhtarkii mustaqbalka, halka hooyadeed iyo aabaheed la rabay ayagana inay waddadaas raacaan waxay hadda la rabaan gabadhooda inay noqoto gabar xaas ah oo guri degan ayadoo 15 jir ah, nin ina adeerkeed ahna lagu daro. Saaxiibayaal, Kowthar horta waxa ay tiri, aniga ninkaas ma guursanayo. Waa ay diiday ina adeerkeedii, aad iyo aad ayay uga soo horjeesatay. Waxay tiri, gabar yar baa ahay, ma rabo inaan guursado. Aabeed wuxuu ugu jawaabay, adiga go'aanka ma lihid, Yacni adiga mustaqbalkaaga go'aan kama gaari kartid, annaga ayaa go'aan ka gaarayno mustaqbalkaaga. Waxaa kaloo ay ku tiri, ani ina adeerkayga ma guursanayo. Aabaheedna mar labaad waxa uu ku yidhi hadal cajiib ahaa: haddaad mar dambe dhahdi ina adeerkayga ma guursanayo Kowsarey, adiga oo dhanba waa ku gowracayaaba, qoortaan kaa jaraya haddaa hadalkaas kaa maqlo. Laakiin Kowsar waa ay tiri hadalkii, waa ayna ku celisay, laakiin ma uu dilin. Markaas nolosha gabadhii yareed ardayadda ahayd ee Kowthar ahayd waxay gashay nolol aad iyo aad u xun. Waxaa la soo diristay cabsi, murugo. Intaas kadib waxay ku fikirtay marka Kowthar si aabaheed ay ugu ciriiriso ama ugu cadaadiso inuu ka joojiyo ninkaas ina adeerkeed ah, in ay bal ka tagto guriga. Naxariis ayay ka bidaysay aabaheed hadday guriga ka tagto oo ay baxdo, inda aabaheed uu dhaho, "Okay, gabadhaydi niyow way ku diiday, wataas iga tagto, iga fakatay, niyow gabar kale raadso." Kowthar guri waxay tagtay saaxiibadeed, yacni guri gabar ay isku iskuul yihiin ama asxaab ay yihiin gurigooda ayay tagtay. Kadib waxay soo wacday hooyadeed ayadoo guriga saaxiibadeed joogta. Waxa ayna ku tiri, "Hooyo, aniga waxaan joogaa guriga saaxiibteeda, dibna uma soo noqonayo inta aabbahay uu iga ogolaanayo, uu igu dhahayo waxbarashadaada iska sii wado, ninkaas ina adeerkaaga ahna kuuma guurinayo." Yacni inta aabbahay go'aankii qaldanaa uu igu guurinayo ninkaas inta uu ka noqonayo, gurigiina uma soo socdo, guriga saaxiibteed reerkooda ayaan joogaa, hooyo. Intaas kadib hooyadii mar labaad qalad aad u weyn ayaa gashay. Waxaa la rabay in aabbaha iyo gabadhiisa u noqoto qof dhexdhexaadiyo oo yacni xaaladda qaboojiya, laakiin hooyadan hooyo waxay ahayd ninka ama aabba Bashiir ka dambeysa, ma garatan? Hooyooyin waxaa jiro ninkooda un arka, ilmahoodaba dan aan ka lahayn. Waxay u timi ninkeedii, waxa ayna u sheegtay arrintii. Waxay tiri, "Gabadhaadii dee waa kibirtay, wataa carartay, reere islaamid guryahooda ayay ku dhaxday." Marka mar Ciraaq marka iyo Carabtan marka la joogo, aad iyo aad ayay uga gubtaan arrintaas, ilmahooda, khaasatan gabadhooda, ninka Carabka ah gabadhiisa ama xaaskiisa in ay guri kale ama reere kale inta u dhaxda ay la joogto, waxa ay agtooda ka tahay bismillaah, waa naag tumatay oo kale ama dembi aad u weyn ayay agtooda ka tahay. Laakiin Kowthar sidaas ma sameynin. Gabar yaroo saaxiibadeed ah gurigooda iyo reerkooda ayay tagtay. Hadday rabto qolka waxay seexataa gabadha saaxiibadooda ay la seexataa, sida la sheegayba. Gabadh maskiina oo ka carartay, yacni inaan la guursanin oo nolosheeda la burburin bes ayay ahayd. Adigu yaan war idinku dheerine, aabbihii arrinta ayaa loo sheegay. Aad iyo aad ayuu arrinta uga xanaaqay. Wuxuu wacay walaaladiis, sidoo kale wuxuu wacay ninkii ilma adeerka uu ahaa gabadha ama ina adeerka ay ahaayeen gabadha oo guursan rabay, ninkii loo wada gabadha in loo guuriyo ayuu asagana wacay. Intoodii ayaa isa soo raaceen, waxay imaadeen gurigii gabadhii Kowthar ay joogtay. Ayuu aabbihii iyo walaaladiis oo la socda iyo ninkii loo guurinayay gabadhan gurigii ayay imaadeen. Ilbaabka ayay soo gargaraaceen. Aabbihii gurigaas ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi, "Maxaa rabtaan?" Wuxuu yidhi, "De gabadheyda gurigaaga ku jirtay ii soo saar, bannaanka iigu soo bixi." Aabbahaas ma uu fikirin. Wuxuu yidhi, "Ninkan maxay ka rabaan gabadhan?" Just aabbaha aabbaheed miyahaa? Wuxuu yidhi, "Iga soo bax, aabbahaaga bannaanka taagan iyo dad ehelkaagii." Kadib gabadhii ayuu gacanta ka saaray aabbaheed. Intaas kadib gabadhii Kowthar ahayd waxay u kaxeeyeen meel saxara ah oo ku taala ama ka baxsan magaalada Baqdaad in yar xoogaa, meel dad ayna ku badleen oo cidlo ah. Marka meeshan waxaa ku sugan gabadhii yareed Kowthar oo aabaheed soo kaxeeyey, aabaheed, walaaladiis ama adeerada gabadha yar ee Kowthar iyo ninkii guursan lahaa intaba. Gabadhii waxaa loo soo kaxaystay bannaanka Baqdaad. Haddaba gabadhii yareed inta xagga istaajiyey aabbihii ayuu wuxuu la soo baxay baaskoolad. Subxaan Allah, baaskoolad ah ayuu gabadhiisa ula soo baxay. Wuxuu yidhi markii ugu horeysay, "Waxaan iska dhaqayaa sharaf daro." Yacni wuxuu leeyahay sharaf xuma igu dhacday, guryo islaameeday seexatay. Carabta waa dhaqankooda waa cajiib. Guri xumay seexatay, sharaf darada ayaan iska dhaqayaa. Baaskooladii ayuu la soo baxay. Intaas kadib gabadhii yareed ayuu ku dhuftay, bac bac bac, xabadii ayuu gabadhii uu dhalay, waa gabadhiisii uu asaga dhalay uu laxmiga ahayd, waa aabbihii uu xabad la dhacay, bac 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 bac, gabadhiisii ayuu meesha ku toogtay. Intaas uguma eekeynin, baaskooladii uu gabadhiis ku toogtay inta soo qabtay ayuu u dhiibay walaalkiis. Kadibna wuxuu yidhi, "Tooga adna." Walaalkiis asna waa uu toogtay.
Haddana xabaddii wuxuu usii dhiibay ninkii gabadhan daraaddeedba loo dilay oo guursan rabay. Wuxuu yidhi, "Tooga adna." Gabadhii yareed ninkii asna waa toogtay. Subxaan Allah, aabbihii dhalay gabadhiisii ayaa gacantiisa ku dilay. Dadkii kale ayuu baaskoolada u dhiibay, yiri, "Dila." Kadib gabadhii markii ay dileen, ma aynan qarsanin ceebtoodii iyo aabba gabadhiisii dilay ceebtiisi ma uunan qarsan. Gabadhii yareed ayay soo kaxaysteen, waxayna imaadeen xaafadoodii, waa ay dabaaldegeen. Subxaan Allah, gabadhiisii intan dilay uu dabaaldegay oo weliba ku dul jaasay, uu ku dhaansi gareeyey, macnaha qoob ciyaar ayuu ku dul ciyaaray. Waa xaflad ayaaba la dhigtayba, xaafadii oo dhan xaflad ayay dhigatay, waaba laysku hambaliyeeyey. Aabbiyaa loo hambaliyeeyey oo lagu yiri, "Gabadhaada maa dishay? Maasha Allah, geesi ayaa tahay, hambalyo." Dadkii dariska ahaa xaafadda ayay yimaadeen ayagoo hadiyado wada, hilib wada, digaag qaar wada, qaar bariis wada. Waxaa la yidhi, "Hambalyo Abuubashaar, sharaf daradii ayaad iska meertay, sidoo kale qoyskaaga si fiican ayaad u dhaqatay, hambalyo, qoysk yacni qabiilkeennii waad karaamaysaa," lagu yidhi aabbihii. Ninkii Abuubashaar aabbihii gabadhiisii Kowthar diray maba murugaysnaba, waa faraxsan yahay, waa qoslayaa, dadka wuxuu soo dhaweynayaa, ugu hambalyeynayaba inuu gabadhiisii dilay. Arrinta ugu la yaabka badan waxay ahayd booliis kii la rabay ama dowladdii waddanka, khaasatan magaalada Baqdaad, aabbihii may xirin. Wax fayl ah ama wax laga qoray aabbahan inuu dil geysta male, lama xirin, wax maxkamada lama geyn. Waxaa la yidhi sababta arrinta, sababtana waxaa weeye Carabtan oo dhanba arrintan marka la sameeyo ama dilkan waxay u yaqaanaan dilka sharafta, ama waxaa loo yaqaanaa honor crime afka luuqadda Ingiliish. Waa dil sharafeed, yacni sharaftiisa ayuu aabbaha ilaashanayay. Waxaa laga dhigayaa gabadha inay tahay gabardee qaraabata ah oo guryaha seexseexato, ragga yani meelaha la seexseexato, oo gabardee edeb daran. Waa gabadha miskiinta ahayd, 15 jirka ahayd ee Kowthar ee xaq darada loo dilay. Walaa qisadan calool xumo weeye, waa la ilmeynaysaa. Gabadhii wax xaqa ah, wax maxkamad ah, wax sharci ah oo aabbihii iyo raggii dilay la hormariyo male. Halkaas ayay gabadhii yareed ku geeriyootay, waa ayna ku dhimatay. Haddaba waxaa rabaa inaan idiin caddeeyo gabadhaas yar ee Kowthar Bashiir la leeyahay, gabadhaas wax qalada may samaynin, sidoo kale nin kale laguma arkin, sidoo kale yacni waxyaalo sharci dara ah may sameyneynin. Gabar yacni soo xanaaqday oo aabaheed ka soo carartay bes ayay ahayd. Guri saaxiibadeed oo gabar ah tagtay iyo qoyskooda. Waxay rabtay gabadhaas inay iskuul dhammayso, may rabin inay guursato, waxay rabtay mustaqbalkeeda inay dhakhtar noqoto. Gabadhaas miskiinta ah keliya inay diiday in adeerkeed loo guuriyo ayay gabadhaas nafteedii ku weysay oo loo dilay. Adduunkan qofka hadduu ku waayo xaqiisa ama cadaaladda uu ku waayo, qabriga ayuu ku helaa. Qiso waxaa jirtay shalay aan soo geliyo, qisadan ka horeyso, gabar 30 sano ka hor la dilay ayaan ka sheekeynayay. 30 sano ka hor ayaa gabadhaas la dilay, ninkii dilay waa la waayay. 30 sano kadib ayaa la ogaaday ninkii gabadhaas dilay, xabsi ayaana la geliyey, waana la xukumay, inkastoo cadaaladda saxda ahayd ay yacni aan loo dilin maadaama uu dilay. Waa daawan kartiin qisadaas, qaybta descriptionka ama commentiga ayaa idiin soo dhigaya. Soo marka aabbahan dhibaatadaas geystay ama adduunku ku marayaa oo cudurro xun oo kansar ka mid yaha ku dhacayaan. Qisada halkaas ayay ku eg tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa qiso aad u xanuun badan. Waxaa uga digayaa aabbayaasha Soomaaliyeed inay gabdhahooda kuna qasbin guur nin ayna u baahnayn. Diinta waxay tiri gabadha waa inay raali ka ahaataa. Diinta Islaamka waa in la raaco, afka in laga sheegto maaha diinta. Gabadha waa inay raali ka noqotaa ninka ay guursanayso. Hadday raali ka tahay oo ogoshahay, ogolaanshaheeda bes guurkaas ama meherkaas buu ku dhacaa. Haddaynan gabadha ogoleen, ay tiraahda "Aniga ma rabi", lama qasbi karo. Qofka addoon ma aha, qofka cabiid ma aha. Qofkan waa qof nool, waa qof go'aan leh, waa qof rabitaan leh. Qofka hadduuna rabitaankiisa aada ugu guurin, gurisu u dhismana ma dhismanayo. Gabadh gurigu burburaya, gabadh ninkan ma rabto, waa ku qasabteen, laba ilmooda ka dhala, kadibna waa laisfuraa, waa la kala tegaa. Marka gabadha aad godaa gelinin, ninkay rabta ha keensato. Waa ka diidi kartaa nin xun hadday ku keento, maya dhe, laakiin nin xun adi ha u guurinin. Intaa ka kulmeyna mar kale, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, aad aada mahadsantihiin hadda halka ayna soo gaadheen. Bye.